Asalaamu calaykum asxaabtiina qaaliga, markaa waa salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beel. Kooxda Manchester United xaaladda ku adag, mucaarada maxasaan ugu galaysiin, mucaarada maxaa u hawaaraysiin kooxda Manchester? Manchester mid kamid ah xaaladeed u adkaa ayay geli doontaa sida markaa runta loo badinayo. Xidig muhiima ayaa ka dhaawacmay, waayo markaan mucaaradka maxay leeyihiin? Sidoo kale ani ahaan maxaan ka dhigi karaa arrinkaa? Ninkii ahaa Michael Carrick 10 bilood wuxuu ku sameeyey waayey Ruben Amorim ayuu isaga wiig keliya ku sameeyey. Waxaan inta kugu wadaa kooxaha ugu cadcad ee top 8 kusoo bixi karaya ama kooxaha chance ugu fiican u haysto inay usoo baxaan top 8-ka ayaa halkan kugu haya. 7 ilaa 8 ruux oo ilaa hadda ugu cad Ballon d'Or-ka ayaan kuu hayaa. Talow xidigaaga koowaad miyuu ku jiraa? Talow xidig adiga kugu dhalin halkan ma ku jiraa? Koowaad ilaa iyo todobaad ayaan fiirin doonaa adiga hadduu Ilaah yiraahdo. Ninkii ahaa Olmo, maadaama maqan yihiin Pedri iyo De Jong, kulanka habeen dambe uu yahay kulan muhiima, wuu ka hadlay, weliba si raganimo ayuu ugu hadlay. Ninkii ahaa Carragher oo dhar camal u dhaqaaya kooxda Liverpool muxuu ka rabaa? Falanqayaasha qaar 98% way ka soo horjeesteen kooxda Arsenal. Maxay sidan ugu galayaan? Markaana karbaash ayay ugu darayaan iyo niijab kale. Maxay way kuwaa leeyihiin? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, suuq kala iibsiga. Haddii marka muuqaalkan aad weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena markaan aan bilaawno, Angel Di Maria, mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee soo mara kooxda Real iyo xulka Argentina, ayaa markaan ka hadlay talana siiya kooxda Real Madrid. Wuxuu yidhi Nico Paz waa ciyaartoy kooxda Real Madrid, wuxuu joogaa kooma, da'yar waay, wuu raaxaysanaya, waqti badan ayaa u dhiman, wuu qalmaa inuu imaado kooxda Real, laakiin Real waxaa joogaan xidigo waaweyn ayaa markaa joogaan. Haddii wiilka lasoo inta la keeno oo keed la dhigo miila fiican ayuu leeyahay. Tacsigeeda waxaa ila haboon wiilka in loo daayo Nico Pazkiisa, waqti ku filan markaa ha qaata ayuu leeyahay Nico Paz. Wuuna ila saaxan yahay Di Maria, sababtoo ah wax faa'iida ma soo kordhinayso. Meeqa ciyaartoy oo da'yar ayaa hibadooda saa ku waayeen, way baxayaan, amaah loo diraa, way kala kacsan yihiin. Meeshaan lagu soo celinaya boos looguma hayo, haddana la soo celinaya. Matate ma laha James Mate ee ku dhacda midaaba. Marka Di Maria wuxuu leeyahay wiilkiina kolley adinkaas iska leh, halkaa idin joog, u daaya Cesc Fabregas inuu la shaqeeyo, iska dhaaf ayuu markaa runtii uu leeyahay. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Angel Di Maria wuxuu ka hadlay Jose Mourinho. Wuxuu leeyahay Jose Mourinho macallimiinta ala shaqeeyo waa number one ayuu ugu jira, waa kii ugu fiican ayuu leeyahay. Isaga keliya macallin ma ahan, xitaa markay xaaladda ku adag tahay wuxuu isku daya inuu ku caawiyo. Mid ka mid ah World Cup-yada lasoo dhaafay xaaladda ay ugu adkeed isaga wuu i garab istaagay ayuu yiri. Markaan Di Maria marka waxaa moodaa cilaaqaad kala dhexeeya Jose Mourinho inuu yahay marka runtii mid aad u wanaagsan. Di Maria waxaan ku arki jiray Real caate ee laflafe eh oo dhaga dhaadheer leh. Di Maria hadda waxoogaa qurux badnaaday. Sidoo kale saxbiyaalow, musiibada ha idiin wado waa tanay qabsada. Patrick Dorgu 10 isbuuc, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyu alcadiim. Hadda loo soo laabtay kulkii Burnley ayuu gool caawiyey, kii Arsenal ayuu gool dhaliyey, kii City ayuu gool dhaliyey, kooxda u riyaaqday raacashiisa dumaajeed, weerarka ayuu qayb weyn ka lahaa, waa dhalinayay. 10 isbuuca loo jiray, xitaa hal isbuuc waxaa la sugi karaa mugta waa 2 bil is something way. Laa xawla walaa quwata illaa billahi cali cadiim. Taageerayaasha qaar waa faraxsan yihiin. Maxaa ka farxe? Manchester dhibkeeda ma lagu farxaa? Manchester inaad ku farxdaan maadaama soo kacday, waa rag muddo dhibaataysnaa waay. Muxuu had samayn doonaa Carrick? Waayo Dorgu nin ciyaara markaa runtii may ahayn taa midaa waay. Dorgu waa ku daayay, 10 week ayuu ninkan u maqnaan doonaa. Waayo markaa anihaan maxaan qabaa, ha laga socdo ninkan. Kooxda waxay koox ku tahay kan ugu muhiimsan hadduu dhaawacmo kooxda waa inay dhaqaaqi kartaa waay. Waa in macalinku u diyaariyaa xiddig kastaba inuu yahay muhiim. Haddii kan la waayo waa inay kuwa kala socdaan waay. Laakiin maalinkii koox macalin aa u tahay ee xidig ama xidiga gaara ku tiirsanaadaan, waa ku dhumatay, my brother. Waayo markaa ninkii ahaa markaan Gary Neville wuxuu karbaashay ama ka hadlay ninkii ahaa markaan Ruben Amorim. Ruben Amorim wuu yaaban yahay, wuxuu la yaaban yahay sida kooxda Manchester United toddobaad gudihiisa ee saana isugu bedeshay ayuu la yaaban yahay kulaha. Wuuna daawanayaa ciyaaraha kooxda Manchester United, yacni surprise ayay la tahay kulaha waxa markaa meeshaan ka dhacaya. Waa qasab markuu macallin meel ka tago wuxuu fiiriyaaba in loo darsaday in laga rasto fiiriyaa. Ruben Amorim indhuhu le isma saarnaa malaynaa, waa fikiroyaa, wuxuu ka fikiro raggii aa ka soo tagtay ee nuuca ahaa ee laba waxaan isku aadin jirin see ugu suura gashay. Weliba Carrick inuu balaayo waxa ku cadeynaysa oo nasiibka saacidaya, 10 bilood ayay ku qaadatay laba kulan EPL isku xigta back to back inuu badiyo Ruben Amorim, halka ninkan ay leeyihiin Michael Carrick Isbuuc gudihiisa ku qaatay inuu isku maro weliba labada kooxood. Horta waxaan mucjiso le dhihi, waxaan musiibo le dhihi karaa niyo war Ruben Amorim 10 months ay ku qaadatay back to back inuu u badiyo bis koox xoogaa yararoon iyo koox yararoon, laba koox yararaa inuu isku mara xataa 10 bilood ku qaatay EPL marka la joogo, halka ninkan week gudihiisa ay ku qaadatay. Ilaahay xayidilo waaye, xaraarug nooleeyo marka laa beenmaan. Ilaahay nin iska socdo xooggiis qabo oo saxana waa dhimana, koo tacbaan wallahi kan khalaas waa dhimanaan, Ilaahay waa nooleyna. Ilaahay marka xayidile xaraarug noolee waaye. Ruben Amorim, macalin weyn Sporting Lisbon kasoo shaqeeyo halaaga ah Manchester 10 bilood ay ku qaatay in lagu kula xiriir baday. Ninkan ilin Carrick oo kumeel gaar leh oo iska yaaban oo xitaa 50 oo badan aan leen laba kulan oo labada kooxood oo weliba la tartamaysa Premier League ayuu ka badiyay, wiigan ku qaatay. Tan waxaan dhihi karnaa mucjiso keliya ayaa markaa runtii dhihi karnaa. Sidoo kale ninkii ahaa Jamie Carragher uu ka hadlay, runtuuna ka hadlay taageerasha Liverpool ama xanaaqa ama iska dhaafa. Carragher wuxuu leeyahay waa nasiib daradii ugu weyneed ama musiibadii ugu weyneed ever ka dhacda kubadda cagta ayay noqon doontaa haddii Liverpool sanadkan Champions League laga waayo. Hadday usoo bixi waayeen Champions League sanadkan, waa musiibadii ugu weyneed, waayo 450 milyan ayay suuqa iibsiga ku bixiyeen. Taana cid ka dhegeysanaysa markaa runtii macalinkana ma lahan, maamulkana ma lahan, taageerayaasha xitaa markaa runtii warkaa ma qaadan doono ayuu leeyahay ninka ay Jamie Carragher. Sidoo kale Senne Lammens ayaa markaa runtii hadlayay. Senne Lammens waa yarkaan, ninka magaciisa markaas waa qaldaya. Wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay kuwa la rabo inaan qasab ku guuleysan ayaaba ah kuwa ugu daran kulaha. Waan runtiis waay. Fulham oo kale Manchester qasab ay ku tahay inay guuleystaan. Kulamada kale bareejo xataa hadday galaan, haddii laga badiyo waa loo cudurdaari karaa, laakiin wuxuu dhahay kulamada noocan oo kale ah iyo kooxaha noocan oo kale ah waaba kuwa u adag weerniyo, waana kuwa in la jihaado ee xaqa taa u dhahay. Kooxaha noocan oo kale oo loo bilow ciyaaro, kuwaas ayaa waajib nagu ah markaan inaan guulaysano. Waana markaa runtii kulaha haddii aad rabto inaad u muuqato koox weyn, waa inaad ka badisaa kooxaha difaac ciyaara ayuu markaa runtii uu leeyahay saaxiibyaalow. Wuu saxan yahay Senne Lammens, saaxiibyaalow. Sidoo kale ninkii ah markaa runtii Gary Lineker wuxuu ka hadlay kooxda Arsenal. Wuxuu dhahay Arsenal striker joogto ah ma haystaan. Jesus marna waa nin kulul oo fiican, marna waa mid iska degan oo low ayuu markaa runtii uu leeyahay. Xogay waa adkaanaysaa marka Arsenal inay cadkooda goostaan. Hadda waxaa maqlahay in Julian Alvarez ay doondoonayaan. Hadduu warkaas ha noqdo ay soo qaataan Julian Alvarez, game over ayuu leeyahay Gary Lineker. Hadalkan waa ku fafaynay kaadi. Lineker wuxuuna dhahay saaxiibyaalow, ama Gary Lineker wuxuuna dhahay kooxda Arsenal maalinkii Alvarez helaan game over, waayo ninkan World Cup winner waaye, pressure hooyadiisa abiis waaye, koob oo dhiman ninkan ma lahan. Arsenal iska dhaafa, kumanaa Arsenal waa ka bixi kara ayuu leeyahay ninkan Lineker Lineker saaxiibyaalow. Marka ilaahu Arsenal hanuu keen ninkan Julian Alvarez intee aadin anaga midka adiga Alvarez isku dagaalsin koox nin weyn u yahay mogta. Horta koox GB markaa taageerta noocan waaye, xidigkan ugu fiican waa laga wadanaa le Atletico Madrid. Waxaan rajeynayaa in Alvarez aan la iibinaa rajeynaya. Haddii la iibiyo waa ka fariisan doonaa arrinkaas duulaal inaan sii taageeri doono kooxdan, intii kale waa ka fariisan doonaa. Wallahi saas macquul maahan. Midda kale taageerasha kooxda Manchester City inaan ka naxiyaaro warkaana serious waa, dhegeysta. Horta Haaland Man City wuu jecel yahay, inuu jecel wuxuu ku keenaysaa 10 sano iyo ka badan ayuu saxeexa. Okay, ninka ay leeyihiin Erling Haaland, dad isaga u dhow waxay sheegayaan in ninkan riyadiisa ay tahay inuu mar un ku biiro kooxda Real Madrid. Haaland aan ka hadlayaa. Erling Haaland kooxda Manchester City wuu jecel yahay, wuxuu rabaa inuu sii joogo, laakiin koox kastoo soo dalbatana wuu diidi doonaa ilaa kooxda Real Madrid mooye. Ninkan ama Real ayuu u wareegi doonaa ama City inuu joogo ayuu ninkan ku qanacsan. Marka kulli haddii maalin Florentino Perez u dhaho, waxaan dhihi karaa Erling Haaland ninka waa idin oo waa idinka tagi doonaa. Ninkii ahaa marka saaxiibyaalow Paul Scholes ayaa markaa runtii hadlayo. Arsenal siduu u yahaanaysanayo, siduu u bahadilaa fiiriya. Waxaana mataqaanaa haddii Arsenal ee horyaalkan ay qaado, waxay noqon doontaa kooxdii ugu liidatay ee abid ee horyaalkan qaaday ayay noqonaysaa kula Arsenal. Waan runtiis waa saaxiibyaal haddii si loo fiiriyo oo waayo Arsenal. Sidoo kale Michael Owen oo jiro wuxuu yidhi, mise Carrick wahay, Carragher mu aha, wuxuu dhahay haddii Arsenal horyaalkan ay qaado, Saliba iyo Rice iyo Gabriel iyo goolhayaha u qaado dhahay. Waana wax sax waaye. Waa koox dhan oo set piece ku nool waaye, waa koox dhan oo koorna ma almi kala aan lahayn. Waa koorna imaad haddaad koorna Arsenal bis waa dhamaatay, haddii koorna waa dhamaat khalaas waaye. Nuuc koox ee horyaal qaadaysa waxaan u naqaanaa koox mid kasta oo ciyaara uu halaag yahay, koox weerarkeeda dab yahay. Kooxdan weerarkeeda maalahaasaan kuu tirinay, waxba kuma dhex jiraan, gool kuma dhalinayaan, kuma caawinayaan. Daafac wax laga sugaya iyo hal koox Marina isaga dhacday iyo hal koox caawin lee wax laga sugayo iyo Jesus hal mar soo laabto labada gool dhan la sugayo. Taana Arsenal hadda afar dhibcood la ku heysiin. Waxaan ka baqayaa inay saddexaad u dhacdaan haddii saa ku socotaan. Arteta shaxdan waa lagu fahmay, waa inuu markaan bedelaa waay.
Horta adinka kii daafac waa idin fadhiyaa, daafaca ku hadlin waay. Laakiin Arteta hadduu rabo in hadda fiiri 12 dhibcood meelaha inuu qabteen la rabay, hadda afar dhibcood horeel ku hayan. Hal marka hadday kufaan hal dhibic ku keenaan, marka hadday kufaan waa lagu hormaraa. Maxay marka faa'iido waaye? Haye, sanadkii afraad oo kaalinta labaad lama socdaan haddana waaye. Musiibo qaran ayaa kusoo wajahan isqabta markaan taageerayaasha kooxda Arsenal. Sidoo kale ar ninkan ay leeyihin Olmo raganimo waa dhameeyey, ar Olmo legend waaye. Olmo wuxuu dhaartay niyo Pedri iyo De Jong way naga maqnaan doonaan, laakiin wax marmarsiya nagama yeeli doono, waayo kooxda waxaan ku haysanaa Casado iyo Bernal, Eric, dhammaantooda dairis waay, booska way ka ciyaari karaan, xitaa aniga booska waan ka ciyaari karaa ayuu marka runtii leeyahay ninka marka Dani Olmo. Mentality sare ayuu ninka marka runtii leeyahay, saxbiyaalow. Sidoo kale xidigahan waa kuwa ilaa hadda ugu cadcad waaye markii la joogo dhankan Ballon d'Or-ka. Okay, Kylian Mbappe waa xidiga hadda ugu cad Ballon d'Or-ka waaye. Lamine Yamal waa xidiga labaad waaye. Daa'ir halkaa kasoo muuqanaya ka war ficiisa, rag ka waaweyn wax la qabsanaya ka war, ragga uu la tartamaya. Mbappe meeqa sano jir waaye? 27 sano jir Mbappe, isaga 18 jir waaye. Musiibo waaye Yamal, musiibo waaye my brother. Harry Kane fiiri, 30 iyo something jir waaye. Harry Kane laga saray fiiri. Harry Kane saddexaad waaye, Haaland afraad waaye, Pedri shanaad waaye, Vini lixaad waaye, Dembele toddobaad waaye, Bellingham sideedaad waaye, Cole Palmer sagaalaad waaye, Mo Salah 10aad waaye. 10-kaa waa kuwa ugu cad ay ku guuleysan karaan abaalmarinta Ballon d'Or waaye. Yamal dabyar mishida, Mbappena isaga ayaa markaan ugu cad saaxiibayaal ku guuleysiga abaalmarintan Ballon d'Or. Sidoo kale ninkii ahaa Kuna wuxuu dhahay Casemiro nin weyn waaye, meel fiican ayuu noogu yeelaa, waan tabi doonaa, waayo Casemiro waa hogaamiye dhab ah. Sidoo kale wuxuu caawiyaa ciyaartooyda cusub, sidoo kale isaga wuxuu tusaa wixii saxan iyo wixii qaldan. Kuna sidaa le. Sidoo kale kooxda Manchester United waxay xiiseynayaan Liam Delap. Maalmahan dambe waxay keenaan kooxaha yararka iyo waaweynka, maya, yararkana waxay keeneen inay isku jeestaan Crystal Palace, Nottingham Forest, waxbay kala qaadanayn, Newcastle, Brentford kala dukaamaysanayeen, Chelsea iyo Fiir iyo Man City, kooxaha waaweynka dukaamaysi bilaabeen. Waaga hore waxoogaa qabaa lagu kala jiri jiray. Chelsea maalcaas Palmer ka tagay Allah ku biira Manchester. Manchester hadda fiir, haddana waxay rabaanba dalab ay rabaan Chelsea, haddana dalab ka rabaan. Allahu akbar. Madueke wuxuu ku biiraa kooxda Arsenal. Marka waxaa moodaa maalmahan dambe in aan runtii markaan aan la kala gabanayn oo si toos ah markaan lasugu imaanayo. Ilaahay marka waa kuri waana kaaro yahay. Markaan aan fiirino kooxaha saxbiyaalow top 8-ka chance ugu badan u haysto kooxda Arsenal, top 8-ka way ku soo baxeen oo 16 ka gudbiyeen, 100% way ku soo baxeen. Kuwa Bayern Munich 100% 16 ku xaqiijiyeen, laakiin kuwan ayaa top 8-ka ugu badan saxbiyaal markaan qiimeynta ugu badan haystaan oo la jeeda. Yacni Liverpool inay usoo baxaan top 8-ka ama kusoo baxaan top 8-ka 97% haystaan. Liverpool waa history ma ahane, qiimeynta waxaa la siinaya 97% ayaa la siinaya. Haye, Barcelona 87% ayay chance u haystaan. Haye, Real Madrid 85% ay chance u haystaan. Man City 69% ayay chance u haystaan inay usoo baxaan marka top 8-ka. Markii sadaal la siiyo markaasaa ugu daranba. Sidoo kale squadka saxbiyaalow kooxda Real Madrid sidan ayay marka u muuqan doonaa saxbiyaalow: Jude Bellingham, Camavinga, Valverde, Tchouameni, Arda Güler, Dani Ceballos, Casemiro, Vini Jr, Kylian Mbappe, Rodrigo, Gonzalo, Brahim Diaz, Mastantuono, Thibaut Courtois, Lunin, Fran Gonzalez. Okay, Dani Carvajal, Alaba, Asensio, Alvaro Carreras, Fran Garcia, Dean Huijsen iyo Diego Agodo Agoda mid leeyihiin waaye. Marka squad kooxda Real waa kuwan asaabiyaan. Markaan jambaha ayaa raggan usoo xeedxeedanaya, bal arki doonaa waxa marka ay samayn doonaan iyo waxaa dhici doono hadduu marka runtii la yiraahdo. Asxaabtii qale markaad dhamaystan tihiin, waxaan markaa jeclaysanay muuqaalkayga halkaan marka soo koobo la yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaan inaad subscribe dhahdo oo aa gabal furto. Mahadsan tihiin. Waa saaxiibkan Taag Beel.